Durbaan dadku waa madow midahaaga dhow, durbaan dumarkiyo raggaba durbaan. Durbaan dadku waa madow midahaaga dhow.
Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn iyo sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn iyo fursad qaali ah ayay ii tahay caawa inaan hor imaado dadkan aadka iyo aadka iyo aadka qiimaha u faraha badan, oo si munaasabaddan aan uga soo qayb galo aan u soo safray wax ka badan 30 saacadood. Intaas ka sokow, dadka halkan fadhiya oo u badan runtii dad dhallinyaro ah oo Maraykan ku barbaaray ama ku dhashay ama ku soo koray, waxay ugu dambaysaa halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u soo galeen inay ilaashadaan jiritaankooda. Kuma salaysna siyaasad, kuma salaysna qabiil, kuma salaysna deegaan. Waxay ku salaysan tahay identity-ga ama sumadda Soomaaliga ah in la ilaaliyo. Dad Soomaaliyeed ayaa soo ilaaliyey marxalado maanta ka adag. Waxaad ogtihiin waddankeenna gumaysiyo kala duwan oo taariikh kala duwana ayuu soo maray, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee joogay ee aqoontoodu ay yareed, ee awoodda ay haystaan ay yareed, waxay ku guulaysteen in ay xafidaan oo dhaqamada iyo ilbaxnimada isjiiraysa ay ka ilaashadaan middii ay naaska hooyadood ka nuugeen, oo ahayd Soomaalinimada, oo ahayd afka, oo ahayd dhaqanka. Wax bilaash ku yimidna ma ahayn in Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Gariig iyo Bortuqiis iyo intii ka sii horraysay aanay ku guulaysan in ay afkeenna iyo lebiska gabadha Soomaaliyeed beddelaan. Qiimo badanay ku kacday. Shaqada uu maanta adeer Cismaan iyo xertiisu ay hayaanna waa isla shaqadaas, waa inay weli taas ilaaliyaan. Waxaan idiin dardaarmayaa oo aan idinkaga tegayaa, Soomaalinimadu waa naga dhaxaysaa, qofna gaar uma laha, qabiilna gaar uma laha, deegaanna gaar uma laha. Haddaan jamhuuriyadda ku noolnahay iyo haddaan jamhuuriyadda bannaankeeda ku noolnahay, haddaan Maraykan nahay iyo haddaan Ingiriis nahay iyo haddaan Soomaali nahay, marka ugu dambaysa Soomaalinimo aan isugu imaanaynaa. Marka taas inaan wada ilaalinno ayaan dhammaanteen idiin dardaarmayaa. Qaranka Soomaaliya oo buddhig u ahaa ilaalinta arrintaasna maanta wuu soo kabanayaa. Dhibaato wakhti dheera ayuu soo maray. Waxaan rajaynaynaa inuu booskiisii ku soo laabto. Waxaan uga baxayaa wakhtiga oo gaaban awgeed oo aan jeclaan lahaa adeerkay Cusmaan, waxaan u sidaa abaalmarin yar oo aynan u sheegin oo dawladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay ku maamuusto. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaca qaranka Soomaaliyeed ku guddoonsiiyo, inayna jadwalka ku jirin waa hubaa, oo ay gaadmo ku tahay oo uusan hore u maqlin.
Wado waqtigu wadniyo laaba beer walaal waa kii isu keeni jiray, welina waan dhowrayaay.